Inaad is aqbasho waa wax dhib yar. Inaad ogaatana qofka aad tahay sidoo kale waa wax dhib yar. Inaad noloshaada u istaagtana waa wax dhib yar. Inaad himiladaada gaartana sidoo kale waa wax dhib yar. Waadna kaga dhabayn kartaa riyooyinkaaga, weliba kuwa kaa dhex guuxaya. Ma jirto cid ku niyad jebin karta si ay hankaaga u daciifiso. Mana jirto cid shakhsiyadaada iyo naftaadaba neceb. Dhibkuna waa keliya cashar ku dhisaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan, channelka iga daawanaysa waa Sheekh Binti Axmed. Muuqaalkeena maanta kusoo dhawaada. Waxa uu daaran yahay ciwaanka "Aqbal dhibka oo guusha isku diyaari". Inaad is aqbasho waa wax dhib yar. Inaad ogaatana qofka aad tahay sidoo kale waa wax dhib yar. Inaad ogaato awoodahaagana waa wax dhib yar. Inaad garato dadnimadaadana sidoo kale waa wax dhib yar. Inaad naftaada cadaysana waa wax dhib yar. Inaad noloshaada u istaagtana waa wax dhib yar. Inaad sidoo kale mahadiso qofka aad tahayna waa wax dhib yar. Inaad himiladaada gaartana sidoo kale waa wax dhib yar. Inaad han yeelatana waa wax dhib yar. Laakiin inaad guul gaarto waa wax fudud. Wax macnaa ma leh qofka aad tahay, sidoo kale wax macnaa ma leh da'da aad jirto. Dhib ma lahan qaabka aad tahay, dhib ma lahan inaad gaaban tahay, macnana ma lahan inaad caddahay, macnana ma lahan inaad madowdahay. Inaad Afrikaan tahayna dhib ma lahan, deegaanka aad ku nooshahayna dhib ma lahan. Dhibna ma lahan fursadaha aad adigu haysato. Waad aqbali kartaa noloshaada iyo ahaanshahaaga. Waadna la hadli kartaa naftaada, waadna riyoon kartaa. Waxaadna noqon kartaa riyoode, waxaadna gaari kartaa hadafyadaada. Waadna kaga dhabayn kartaa riyooyinkaaga, weliba kuwa kaa dhex guuxaya, kana dhex guuxaya maankaaga. Ma jirto cid kaa hortaagan dhammaan yoolalkaaga iyo hadafyadaada aad adigu leedahay. Ma jirto cid kaa hor istaagi karto hadafyadaada, waayo ma jiro qof qulubtaada ku dhex jira ama waxyeeleyn karta qulubtaada oo hankaaga dhaawici karta. Ma jirto cid kugu abuuri karto khalkhal ama inaad gaari weydo meesha aad adigu rabto. Ma jirto cabsi ay kugu abuuraan, mana lahan awoodda noocaasa. Haddii aad fashilanto, ma jirto cid kugu xukumi karta dambiile ama qof xabsi lagu xukumay oo kale. Xitaa haddii aad fashilanto, ma jirto cid ku dhihi karto waad fashilantay ama ku niyad jebin karto haddaadna adiga isdhihin. Ma jirto cid ku niyad jebin karta si ay hankaaga u daciifiso iyo himiladaada. Mana jirto cid dhibkaaga ka faa'iideysa. Qofna ma jecla qof kale dhibkiisa. Mana jirto cid shakhsiyadaada iyo naftaadaba neceb. Dhammaan dadka way ku jecel yihiin, waa haddaadan daawade ahayn oo aad wax soo kordhinayso. Mana jirto cid waqtigaaga dumin karto ama kaa cuni karto si ay dib kuugu ridaan ama dib u dhac ay kugu abuuraan. Waa adiga qof go'aansan kara yoolalkiisa, wax kastana ka dhabayn kara. Waa adiga qofka raba inuu guul ama meel sare uu gaaro, yoolkiisa iyo waxa uu rabo oo ka dhex guuxayana ka dhabayn kara. Qofkaas waa adiga. Adiga ayaana maamula naftaada. Waa adiga qofka xukuma dareemihiisa iyo awoodiisaba, gudaha iyo banaankaba. Waa adiga qofka ka adag caqabad kasta oo soo wajahda, dhan walbaba ha ka timaadee. Waad ka adag tahay caqabadaha ku soo maray iyo kuwa kuu soo socdaba, laakiin aamin midaad. Libaax ayaa tahay, fashilkuna waa saaxiibkaaga. Noloshana cashar ayaad ka barataa waqtiyada dhibka, waadna aqbashaa dareemada xunxun. Ma dhegaysatid hadallada kaleete ama dadka kaleete. Waxaad mar walba la halgantaa awooddaada iyo naftaadaba. Halyey qaaliya ayaa tahay, horay u soco weligaa. Marnaba yaysan dabayluhu dib kuu celinin ee mar walba horay isaga riix, aqbalna waxa kasto ee yacni kaa hor yimaada. Dhibka qadarkiisa ayaa meel sare ku gaarsiiya. Waa inaa midaas ogaataa marka hore. Dhibku ama dhibaatadu waa caqabada yaryar oo ku lamaan nolosha bini'aadamka, waana mid had iyo goorba diyaar u ah la socoshada xaaladda nolosha iyo gilgilashada waxyaalaha jilicsan. Mana aha wax ka maarma geedi socodka nolosha, ileen waa mid had iyo goorba ku lamaan, waana inta uu daciifo oo aysan caqabad geysanin.
Awoodda dhibka waa heerka Aqbalaadaada.
Inta aad aqbasho, inta aadan aqbalinna waa inta aynu maqli karno. Dhib ayaa jira, wax kastaay waxa uu leeyahay dhib iyo dheef. Aqbalka shayna wax dhiba ma lahan, waxay yareysaa dhibaatada oo uu yeelan karo, waxayna mar walibaayi sare u qaadaa oo ay kor u qaadaa dheefta ku duugan shaygaasi. Dhibka qadarkiisa ayaa meel sare ku gaarsiiya. Waa cilmi dhumuc weyn oo daaha dabadiisa cod guux oo xoogani kaga dambeeyo iyo aqbalaad layaab leh, oo taa macnaheeda ah waa in dhib kastaayi oo kusoo mara, nuuc walba ay ahaatee, aysan wax yeeleen kugu yeelanin. Ma ahan dhib kusoo mara inuu meel sare ku gaarsiiyo ama hiidka uu ku gaarsiiyo. Si kasta oo aad dhib usoo martay, waa inaad aqbashaa oo aad qaadataa dhibkaas oo aadna u samartaa adigoo aan waxba u arkeynin wixii kusoo maray iyo waxa aad ku sugan tahayba. Si duubduubanna dhibka ugu gudub. Xataa haddee waad ka gudbi kartaa, waxaadna aqbali kartaa adigoo noloshaada u jihaynaya wadada guusha iyo baraaraha fiican. Dadka badankood waxay la ildiran yihiin dhibaato haysata oo aysan aqbali karin, oo weli cagaha haysta dhibaatada iyagoo awooda inay sii daayaan. Isku soo duub, maamulka noloshaada iyo guushaadaba waxay ku jiraan gacantaada. Dhibkuna waa keliya cashar ku dhisaya. Mar kastaayi, mar walbaayi oo aad aaminto naftaada, caqabad kasta oo kusoo marta si fudud ayaa ugu guuleysan kartaa. Waxaan ku leeyahay, horay u soco, hana quusanin weligaa, sababtoo ah adiga ayaa awood u leh inaad riyadaada aad dhab ka dhigdo. Haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad inaga mid tahay, muuqaalka like noo saar. Haddii aan inaga mid ahayn, inagu soo biir, saa taxaneen noola socoto. Maaqaan waxa aad ii daawatid oo laakiin aadan ii soo raacin. Isoo raac saan u gaarno 1K. Wadada guusha ayaan haynaa. Mahadsanidin.